Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Hosii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Subax Wanaagsan oo hadahan oo kale uga barateen inu diga imaado Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Meel kasta oo codkaygu idiga soo gaadhayo, dhegeystayaal, waxaanu leenahay subax wacan oo wanaagsan. Qormooyinka toddobaadkan waxaa ka mid ah warbixin la xidhiidha sababaha burburka shirkadaha dhaqaale, xaqiiqooyinka cilmiga iyo natiijada xayawaanka, warbixin la xidhiidha taariikhda caafimaadka iyo daaweynta dhimirka, xubintii gaarka ahayd ee barnaamijka, warbixin caafimaad oo la xidhiidha da-da bini'aadamka, waayaha caalamka iyo madaxtinimada. Dhegeystayaal, halkani waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaynu soo qaadano xubinta ugu horeysa ee barnaamijka, warbixintan waxaynu ku eegaynaa sababaha burburka shirkadaha dhaqaale iyo habka curinta oo noqonin mid waafaqsan hanaanka ay shirkaddu u kori karto dhaqaale ahaan. Shirkadaha dhaqaale ahaan burbura waxaa sabab u ah marka ay shirkadu awood u yeelan weydo inay curiso wax cusub iyo horumar dhinaca hawsheeda ah, sida adeega ama badeecadda ay iibgeenayso, taasi oo keenta inay bixin kari weydo kharashaadka hawsha lagu wado marka uu yaraado iibkeedu. Fikradaha khaldan ee aan aqoonta ku fadhiyin ee maamulayaasha shirkadu rumaystaan ayaa ah arrinka ugu horeeya ee baabiya shirkadda, taasi oo ah inay rumaystaan inay soo saaraan adeega ama badeecadda ugu tayo wanaagsan, qiimo ahaana ugu jaban, baahina loo qabo, waxaana ay isha ku ilaaliyaan tartamayaasha oo ay ka soo qaadaan kuwo aan gaadhayn heerka macmiil ay shirkadoodu kasbatay. Si ay shirkaddu horumar u samayso, waa in maamulka shirkadu yeeshaa kuwo talada siiya iyo aqoon-yahano khibrad u leh suuqa iyo isbeddelka tartanka ka jira suuqa ama kusoo wajahan mustaqbalka. Go'aan qaadashada iyo aaminsanaanta inaad tahay shirkadda macmiil badan maaha mid kaa badbaadinaysa gantaalaha burburka ee ay kugu soo ganayaan tartamayaashaadu, kuwaasi oo ku baraarugay marka horeba macaashka shirkadaada ee xooggan. Waatay dhegeystayaal, haddaynu hore ugu sii soconno barnaamijkeena Subax Wanaagsan, aynu soo qaadanno qormadan oo la xidhiidha xaqiiqooyinka cilmiga baadhitaanada arrimaha xayawaanka. Waxaa jira xaqiiqo cilmiya oo tidhaa haddii rah lagu rido weel biyo ku jiraan oo weelkaasi hoostiisa dab lagu shido, marka uu biyaha kuleylkeedu dareemo wuxuu isku dayaa inuu ka boodo, laakiin marka uu awoodi waayo inuu ka boodo weelka isagoon ku celcelin ama meelo kale eegin, wuxuu gaadhaa go'aan kale oo ah inuu la qabsado xaaladda, isagoo isku tirinaya inuu yahay geesi adkaysi leh, waxaana uu soo daayaa dheecaano kala duwan, waxaana uu aaminaa ugu dambayntii inuu nabad helayo. Nasiib darro, kulaylkaasi ma aha mid uu la qabsan karo, ugu dambaynna wuu u dhintaa. Haddaba su-aasha ah maxaa dilay raha? Haddii qofku isku qanciyo inuu xaaladaha adag la qabsanayo oo adkaysi leeyahay isagoo raadin dariiqyo kale, waa sida rahaasi oo kale. Xaaladaha uga fikir sida ay u kala duwan yihiin, hana noqon raha oo kale, waayo haddii aad maalin kasta 4 saacadood oo keliya howl aad qorshayso fuliso, taasi oo aad doonayso inaad ka gun gaadho, waxaa la xaqiijiyey inaad si deg deg ah u gaadhaysa natiijada. Arrimaha la xidhiidha taariikhda caafimaadka iyo daaweynta dhimirka. Taariikhda jiritaanka aadamiga ayay ku ladhan tahay taariikhda xanuunada dhimirka ama waalida. Waxay ahaayeen xanuunka dhimirku mid xidhiidh fog leh, sida Qur'aankuba caddeeyey, oo iyagoo ummadihii loo soo diray rususha Alle ay gaaladii waayadaasi jiray ay odhan jireen waxba kama jiraan Fariintan iyo waxaan aa wadaan, taasi oo caddaynaysa taariikhda fog ee xanuunka waalida inay dadku ogaadeen wakhti aad u fog. Culammada cilmiga nafsiga iyo dareen wadayaasha ayaa ilaa hadda erey bixin rasmi ah u haynin xanuunka dhimirka ama waalida loo yaqaan iyo waxa sababta u ah ama calaamadaha qofka lagu tilmaami karo ee la odhan karo uu waalan yahay. Dr Thomas Szasz oo ah dhakhtar maskaxda ku takhasusay isla markaana macalinka ah jaamacadda Syracuse ee New York ayaa isna waxaa tilmaamaya in aadamigu ay taariikh ku leeyihiin qaabka uu ula tacaalayo waalida, waxaana jirtay wakhti ay bulshooyinku u haysteen qofka waalan in ciqaab alle ku dhacday. Sidaas daraaddeed waxay noqotay arrin ama xanuun ay ka faa'iidaystaan dad aan aqoon u lahayn, kuwaasi oo sheega inay haleeleen amaba uu derderay shaydaan. Wakhtiyadaasi waxaa la isticmaali jiray goobo gaar ah oo loo geeyo dadka in caafimaad looga raadiyo, iyo weliba iyagoo irbado madaxa kaga mudaan, iyagoo sheegaya inay ka saarayaan jimamka iyo shayaadiinta derderay. Waxa kale oo ay ku xidhi jireen silsilado wakhti dheer, iyagoo mararka qaarkood ku ciqaabi jiray karbaash joogto ah. Wakhtiyada qaarkoodna kursi ayay ku fadhiisin jireen wakhti aad u dheer. Runtii waxay ahayd qof xanuunsanaya oo haddana la ciqaabayo. Arrimahaasi waxaa keenay aqoondarrada wakhtigaasi jirtay iyo cilmiga oo aan horumar weyn laga samayn. Dhegeystayaal, halka nagala socotaan waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somalilan. Bal markana aynu soo qaadano dhanka maqalka sugaanta, waxaana idigu soo maqan heesta Cishqi iyo codadka Cumar Xasan Rooraaye iyo Qamar Cabdilaahi.
Allayle wax maad ogeed, allayle wax maad ogeed. Waa nabad haddaad tidhi, waa nabad haddaad tidhi, waayo maxaa jira nafku walanayso, waayo maxaa jira nafku walanayso, awada wiiqane cishqi laga waraabsha, awada wiiqanen cishqi laga waraabsha, ayad kala warlaadin waxa hays waxa hays waxa haysta moogtahay, ayad kala warlaadin waxa hays waxa hays waxa haysta moogtahay.
Wegerey hadalku weyna, wegerey hadalku weyna, wacdaraale badanaa, wacdaraale badanaa, wacaney maxaa dhacay goormaan waranka qaato, wacaney maxaa dhacay goormaan waranka qaato, ka waraabshay dhiigo ku wareemay ruux dagan, ka waraabshay dhiigo ku wareemay ruux dagan, ku weydiiyey adigii wakhtiga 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 baliishe, ku weydiiyey adigii wakhtiga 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 baliishe.
Qabo jacaylkani adiga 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 igu waabe. Wax ka qabo jacaylkani adiga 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 igu waabe.
Adaa wabax u heeso, adaa wabax u heeso, walwaalgeel ka shubayo, walwaalgeel ka shubayo, warka ula kac sheegi adigoo wax saar kale, warka ula kac sheegi adigoo wax saar kale, waddadu yaanay ka lumin waanaan ku farayaa, waddadu yaanay ka lumin waanaan ku farayaa, webi aan biyo lahayn haw aroori weylaha, webi aan biyo lahayn haw aroori weylaha.
Dhegeystayaal, waxaa la soo gaaray xubintii gaarka ahayd ee barnaamijkeennan iyo mid ka mida dugsiyada ugu yaabka badan ee dunida ka jira. Dugsiga Brooklyn Free School waxa uu ku yaalaa dalka Maraykanka, gaar ahaan Brooklyn oo ka tirsan New York. Dugsigan ayaa la sheegay inuu ixtiraamayo xorriyadda ardayga. Dugsigan ayaa la aasaasay sanadkii 2004-tii. Ardayda dugsigan dhigata waxay da-doodu u dhaxaysaa 4 ilaa 18 sano. Dugsigan manhajkiisu ma raaco waxbarashada nidaamsan iyo habka fasalada tooska ah, waxaana uu adeegsadaa falsafadii dhaqdhaqaaqa xorta ee soo baxday sanadadii 1960-kii ilaa 1970-kii, taasi oo ah in ardayga aan lagu khasbi karin waxbarashada nidaamsan lana ilaaliyo xorriyadiisa. Brooklyn Free School ardayga kama qaado imtixaan, waxaana uu xor yahay inuu maqnaado ardaygu iyo inuu yimaado, isaga oo casharadiisa aanu qaadanin hab toos ah ee u qaadanaya hab toddobaadle ah, oo ka dhigan in ardayga aanu lahayn maalmo u cayiman inuu yimaado iyo inuu maqnaado toona. Ardayda waxa uu dugsigan u ogol yahay inay ku sameeyaan waxyaabaha ay xiiseynayaan ee isboortisku uu ka mid yahay, kuwaasi oo laga caawiyo sidii uu ugu guuleysan lahaa ardaygu. Ardayda ayaa dugsiga kusoo bandhiga sawirada waxyaabaha ay jecel yihiin iyo hibooyinka ay doonayaan inay hiisadaan nolosha. Macalimiinta dugsigani ma ciqaabaan ardayda mana canaantaan. Agaasimaha dugsigan, Master Allen Berger, oo hore u ahaa ku-xigeenka maamulaha dugsiga sare ee Manhattan, ayaa fikradda dugsigan keenay. Berger waxauu fikradiisa dugsiga ku daabacay bishii tobnaad 2003-dii wargeyska Park Slope. Islamarkiiba dad gaadhaya 170 qof ayaa muujiyey xiisaha ay u qabaan dugsiga noocan ah ee ku cusub cariga Maraykanka ee bilaashka ah. Dugsigan ardayda isu qortay sanadkii 2015-kii ayaa gaadhayay 80 arday, waxaana ka qalin jibiyey ilaa hadda arday dhan 24. Dhegeystayaal, warbixintanna waxaynu ku eegeynaa dood ka dhalatay arrin caafimaad oo noqonaysa tii ugu horreysay ee nooceeda ah. Miyuu wadnuhu ka da-weyn yahay jidhka? Warbixintan ayaa inoo sheegaysaa. Dhakhaatiirta wadnaha ayay su-aale ku weydiiyeen bulsho dhinaca internetka, taasi oo ahayd in qofku ogaado caafimaadka wadnihiisa iyo welibana da-da rasmiga ah ee wadnihiisa. Marka ay soo saaraan baadhista, waxay qofka siinayeen talooyin caafimaad. Waxa kale oo daraasadani xidhiir la lahayd dhareerka da-da, miisaanka, heerka dhiigga iyo haddii ay jiraanba dhaqano khariban oo uu qofku leeyahay. Waxaana ku lamaanaa su-aalo xidhiidh la leh cudurrada wadnaha ee qoysku hiddo u leeyihiin haddii ay jiraan. Dhakhaatiirta hawshan curiyey ayaa siinayay dadka talooyin inay miisaanka dhimaan, xanuunada hayana iska daweeyaan. Waxa kale oo ay qofka u sheegayeen xanuunada ku dhici kara haddii aanu talooyinka ay siiyeen qaadaan. Natiijada barnaamijka ka soo baxday ayaa ah in 78% dadkii ka qayb qaatay ay ogaadeen in wadnahoodu uu ka da-weyn yahay da-dooda caadiga Ah, halka 34% ay ogaadeen in 5 sano wadnahoodu uu ka da-weyn yahay, halka 14% ay ogaadeen in cimrigooda caadiga ahi uu wadnahooda ka da-weyn yahay 10 sano. Waayaha caalamka iyo madaxtinimada. Madaxweynihii ugu horreeyey ee maalintii uu ku guulaystay kursiga madaxtinimo ee dalkiisa geeriyooda kuma ayuu ahaa? Madaxweynihii dalka Baraaziil ee lagu magacaabi jiray Master Tancredo de Almeida Neves wuxuu ku dhashay dalka Baraaziil 4-tii bishii saddexaad 1910-kii. Waxa uu noqday garyaqaan, ganacsade iyo siyaasi weyn oo caan ka ah dalka Baraaziil, waxaana uu noqday wasiirka cadaaladda iyo arrimaha gudaha sanadihii u dhexeeyey 1953-dii ilaa 1954-tii, isagoo sanadkii 1961-dii ilaa sanadkii 1962-dii wasiirka maaliyadda ka noqday dalka Baraaziil iyo ra-iisul wasaareba. Sanadkii 1985-tii waxa uu galay doorashada madaxweynenimo ee dalkaasi, waxaana uu khudbad ku jeediyey ereyo diimi ah oo gaf ah, isagoo halkaasi ku tilmaamay inuu yahay qof mulxid ah. Waxaana uu yidhi: "Haddii aan helo cod gaadhaya 5000 oo cod, Ilaahay iima diidi karo inaan noqdo madaxweyne." Xaqiiqdii wuu helay codadkii uu sheegay, waana uu ku guulaystay jagada madaxweyne ee dalka Baraaziil. Laakiin xanuun ayaa ku dhacay kadib isla markii uu ku guulaystay kursiga ugu sarreeya ee dalka Baraaziil, waxaana uu xanuunkaasi u dhintay maalin ka hor wakhtigii loo calama saari lahaa jagada madaxweynaha ee cusub, waxaana uu noqday madaxweynihii la doortay ee ugu horreeyey ee isaga oo aan weli kursiga ugu sarreeya ee dalkaasi ku fadhiisan geeriyooda. Dhegaystayaal, xubintaasina waxay noqonaysaa tii ugu dambeysay ee barnaamijkeena toddobaadkan. Intaynu barnaamijkan mid lamida aynu ku kulmayno, waxaan igaga tegaynaa codka Maxamed Saleebaan Tubeec.
Sirahadka indhaadceed subaxiyo, sirahadka indhaadceed subaxiyo, sayruhu qula riday sidoo tahay, sayruhu qula riday sidoo tahay.
weeyahano. Sifaha dhexda saadar yar weeyahano. Hablaha asibinkay u sida tahay. Hablaha sibinkay u sida tahay. Sidaha sunnayaasha loo qorayo. Sidaha sunnayaasha loo qorayo. Sargohooyadan bow siyaaday. Sargohooyadan bow siyaaday. Ilaha satiri siday u dhantay. Ilaha satiri siday u dhantay. Adahan ku saluga muusinay. Adahan ku saluga muusinay. Sifaha dhexda saadar yar weeyahano. Hablaha asibinkay u sida tahay.
Hablaha sebenkahay oo sida tahay. Sidaha sunnayaasha loo qorayo, sidaha sunnayaasha loo qorayo, sargohooyadan bow siyaada.